Iyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye.
Barnaamijkeena fankii sugaanta, dhegeystayaal, oo marti inoogu ahaa aboon Cumar Awjaamac Caynab, waa qaybtii afraad, dhegeystayaal, fankii sugaanta Cumar Awjaamac Caynab ee aan ku soo gudbinaynay barnaamijkan. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijkeena fankii sugaanta, waxaa maqasheen sugaan badan oo uu leeyahay abwaan Cumar Awjaamac Caynab. Barnaamijkana waxaan filayaa inaad ku maqli doontaan qaar kale oo aad u xiiso badan. Waxaana toddobaadkan aanu ku bilaabi doonaa Cumar Awjaamac Caynab oo ka jawaabaya sida loo toosin karo gondoloolaha iyo dhaliilaha uu leeyahay fankan casriga ah ee xilligan.
Horta marka ugu horeysa waxa aan fanku dabcan dee wuxuu sida waxyaala kalun buu dee horta lamid yahay. Tacyiin masalan dee waxbarasho la tayeeyo kale, wax waliba waxay marka eeg de qofka haddaan umka shaqo marku soo doonto aan dee imtixaan laga qaadan, shaqada la iska siiyo, oo masalan aan idhaahdo waxaan ahay anigu dee masalan weriyaan ahay oo microphone la ii dhiibo, de qaladaad badan baa imanaya. Horta marka ugu horeysa waa inaan shaqadan inaan garanaya in kale dad garanaya waa in ay imtixaanka iga qaadaan. Marka waxa weeyaan aan taa uga jeeda waxa weeyaan horta halka abwaanka in laga bilaabo ya waxaan uu soo gudbinayaa ma wada saxbaa ma qaladbaa. Marar baad u baahan tahay adigoo dee abwaan kasta inaad talaad u baahan tahay, marmarka qaarkood meelaha qaarkood uga baahan tahay inaad dee cid kaaga khibrad badan aad la tashato. Maaha inaad isbixiso tiraa dee anigu waa aniga isku filan wax kasta maaha. Wax walba waa isla toosin weeyaan. Waxyaalaha waxaa jira dee farsamo u baahan ayaa jira. Marka horta marka ugu horeysa ayaa abwaana waa inay jiraan cid kala reebi kartaa oo hebel waa waxaas, hebelo waa sidaa, hebelo waa C, masalan A B C, ya dadka la kala reebo. Tartan caynkaasi waynu jiraa horta. Fanaaniinta waan filayaa in loo sameeyey tartan caynkaas inuu TV ka jira, waan arka daawaday mar TV-ga oo dhalinyaro badan ay kasoo baxeen xagga fanaaniinta, taas way jirtaa. Laakiin hal abuurkii weli waxaad moodaa in de wixii ay isdhexyaacayaan. Qofku markuu isagoo abwaan dhalinyaro yahay waxyaalo badan baa ayaa ka dhiman. Marka in dee ay abwaaninta waaweyni ay imtixaan ka qaadaan oo kii ay wax ka qaldan yihiin ay saxaan ayaa fanku ku kori karaayo tayadiisuna ku wanaagsanaan kartaa. Heesaha la sii daynayay wax walba iskaga jiraan in la kala sifeeyo oo halkaasay kasoo bixi kartaa dee inaanay heestii dadka u gudbin iyada oo aanay dee bislaanin. Waxaad arkaysaa qof caawa hees sameeyey oo caawa laxanka loo sameeyey oo caawa la tumay oo caawana lagu heesay, ma noqon karto hees dee tayalahoo wax ka soo bixi karaa ma noqon karto. Marka meelahaas baan isleeyahay waa laga dhisi karaa fanka.
Mushkiladaha jira waxaa ka mid ah in dadka qaar amase fanaaniinta qaar ay aaminsan yihiin in qofka fanaanka ah aanu xuduud lahayn, waana arrimaha inta badan ay iskaga hor yimaadaan fanka iyo xukuumadu. Bal hadda fikirka maxaa adigu ka qabtaa?
Wallahi anu waxaan qabaa waxaan xuduud lahayni inaanay jirin. Wax waliba waxay leeyihiin shuruuc bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin, wax qabtay leeyihiin, sharci qabtay leeyihiin. Wadani ahaan masalan waxa weeyaan fanku yani inuu xarkaa goosta maaha oo dee meel kasta iska gala maaha. Qofka yidhaahdo anu fanaan baan ahay oo Zimbabwe baan ka heesayaa ya ha waxay leedahay dee waxay leedahay imika qof dee bilaa baasabor dhoofi kara miyuu jiraa? Ya fanku waxaasun buu la mid yahay. Marka waxa weeyaan fanku xuduud buu leeyahay, dhakhtaradu xuduud bay leeyihiin. Qaladka laisku waxyaalaha la isku qaldaya waxa weeye waxa dastuuriyan qofka qabanaya ee daldee u leeyahay daldhigtay iyo waxa la isku qaldayaa qofka xorriyaddiisa. Labadaas waa laba kala nooc. Ma aha in ay ahaato de sharcigu de leeyahay fanaanka ma qabto, ya fanaanka ma qabto ma aha. Waxa weeyaan fanaanku iyo qof kastaaba xorriyad khaasa wuu leeyahay ya oo dee
Fanaan Ingiriis ama Faransiis ama Somaliland.
Somaliland ma garanaysaa. Marka ma aha inaad tiraahdo masalan Somaliland innaga dee horta waxa weeyaan arrimuhu way kala duwan yihiin. Arrimaha siyaasiga ah ama masiiriga de markaad gelayso qofku xuduud buu leeyahay, xad baa qabta. Somalilander baa tahay, haddaan midnimo Soomaaliwe ka sheekeeya damba noqonayso, waa in sharcigu qabtaa ya. Marka wax aad u kala duwan weyey, xuduud bay leeyihiin wax waliba.
Taasi baana lagu shaqeeya, dadkuna ku shaqeeyaan.
Waa hagaag, aynu ku soconno ku heesaha waddaniga. 18-ka Mey waxaa jira hees aad u macaan oo Nimco Yaasiin iyo ay qaadaan fanaanka Nuur Daalacay, oo weliba aad codkan adigu samaysay. Heestaasi sanadkeed ka mid ahayd heesihimiga?
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 12-kay ahayd heestii. Waa habeenkii soo maha? Haa, waa 12-kay bay ahayd, I think, saasaan u malaynaya.
Aad u fiican baad laakiin u heshay codka mala habeenkaa kama bad qaadatay.
Allah, runtii niyo de mar moogtahay ma jecel laxankeena goorba sameeyo, laakiin dee marmar baa moogtahay muurka iska soo dhacaya, ma garanaysaa, shucuurta marka moogtahay, weliba shucuurta dee wadani marka wax jiraan. Marka laxankaasi laxamada wuxuu ahaa uun, ma garanaysaa, sida xamaasadda wadaniyadu ay iga keentay buu ahaa runtii, seeriyadoo kale ahaa.
Waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isidaa. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isidaa. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanadkuuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Markaynu qurbihii aynu joogno, fanaaniinta qurbaha joogta ee xaggaa wada joogteen amaba guud ahaanba fanka imika wakhtigan dhallinyarada heesta, yaa codkiisu si gaara ku mara ood jeclaysataa ama jeceshabaada heese u dhiibto?
Horta dee fanaaniinta horta waa wada jecelahay runtii. Marka ma jeceli inaan qof qof ka fadilo runtii. Dee fanaaniin fara badan oo ma garanaysaan heesaa u dhiiba baa jira. Xagga wadaniga runtii laba qof baan aada ugu dhiiba runtii, Nimco Yaasiin iyo Nuur Daalacayba runtii heesaga inta badan qaada. Nimco Yaas, Nuur Daalacay iyo Kaltuun Bacadaa qaada. Canab Ismaaciil baa qaada. Nimca Degan baa qaada.
Runtii iyana fanaaniinta aan aada u jecelahaya. Marka dee fanaaniintu runtii fanaaniin fara badan oo codkooda aan jecelahay baa jira. Waan wada jeclay codkooda runtii.
Wagaag. Xagga jacaylkana malaa Fatxiya Fiskiya oo badan.
Ha, runtii ha, xagga heesaha jacaylka markay noqoto Fiska ayaa u badan. Taasina micnaheedu maaha inaan iyadin wada siiyey maha, laakiin dee fursadda aan kulannay ayuunbaa ha badan runtii. Waana fanaanada dabeecaddeeda iyo codkeedaba runtii aan aada u jecelahay.
Hees baa iga dhex guuxaysa kullimka aad dadkaan ugu maqlaa, heesta Nabsi oo midhaha iyo laxmika labadaba aad leedahay. Nabsi midhaheedii maxaa ka mid ahaa? In badan baan dee maqlay weydiine lagu leeyahay, Cumaro, halkaa maxaad raacisay wadnahan ku seexsho ku dhigay sariir?
Ha, runtii waxan baan ka xusi karaa imika wadnahan ku seexshoon kuu dhigay sariiro sanqarkaa ilaashay. Marka adna ii dhigto waa sigtay kuma jabin suldaradaadii.
Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharadadii.
Ha, ayay maogtay heesta. Markaas runtii aad baa loo ammaano, dadku ay u jecel yihiin aad iyo aad, gaar ahaan dumarku aad bay runtii heestaas.
Ragga laftigooda ku tiri qaar qolooyin fanaaniin ku tiri haddaad wax noo sameynayso taas oo kale.
Waa run, waa run, waa run, waa run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Jacaylka sixiraho adoonigu kaasitooy kaa sure way kaa sure. Jacaylka sixiraho adoonigu kaasitooy kaa sure way kaa sure. Sacabadan ku goglo kugu sidayo aan kugu sidee. Sibraar malab ku jiraba kugu sabayo aan kugu sasabay. Wadnaha ku seexo ku dhigay sariiro sanqarka ilaahashee. Wadnaha ku seexo ku dhigay sariiro sanqarka ilaahashee. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharadadiye. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharadadiye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa idaa ana samiirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa idaa ana samiirka idaaye.
Guud ahaan barnaamijkeenii fanka iyo sugaantii qaybtii afraad ee abwaan Cumar oo Jaamac Caynab taariikhdiisa aan kusoo gudbinaynay intaa ayaa dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo qaybta shanaad, dhammaantiin nabadgelyo.